Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa caawana inaan wax ku yar daro waxay yihiin shaqaaqooyinkan yar jira ee isdaba joogga yar qolof dhacaya moodaysanay kolba gaska sii yeelanayaan. Waxaan doonayay markaa oo dab markuu baktiyo meel kale ayuu degab ka qiiqaaba gabay ku jiray, gabay kalena waxaa ku jiray wallahaan ku dhaartay iyo sharcigaad wada taqaanaane mar haddaanay toolfiiq lahayn looma taakalo. Markaa horta toolfiiq ma laha tani. Dhowr jeeroo horena waan hadlay, 3 sanood baa kasoo wareegtay baan malaya markii aan ka yar hadlay, ama 4 meelaha way kasoo wareegeen. Markaa waxaan idhi waataan dowlan jiray nimayow, markaan deelqaafka iyo nadaamka iyo sanu wuxu wadna arkay iyo se lanoo cubadhowraya iyo se baaqiga aynu nahay iyo sida cadowgeenu u yar fara badnaa, war nimayow haddaynu isdiyaalyaal dambe gallo ha isu keenkeenna dib laynoo arki maayo, reer walowba ha isu keenkeenna halka kugu toosan badda kaga gal waan idiga odhan jiray, halkaasuu iskaga guro ha isu keenkeenna. Haddana mar dambe waxa weeyaan baarlamaanku markuu soo baxay iyadana waxaan soo qaadoon tidhi nimayow Somaliland hadday nabadgelyadeeda hadday macaanayd iyo hadday qadhaadhaydba waxa ka hadhoodii haysa wanigii waxaa ka hadhay inta doorashada madaxweynaha ka hadhoo 2 sanoodba kolkaana ka hadhsanaa iyo 3 ahayd mooyaane, intaasaa ka hadhay waan idin hadday macaanayd hadday qadhaadhaydba. Markaa haddana waxaan idinku soo daray oo ka dambeysay nimayow beesha dhexe markaynu nahay 32 sanoodba mar haddaynu meel haysanay oynu maamulayna waynu dadaalay, kolka way naga dhantay waan idin idhi nin walowba bal hadda waxaad yeelaysaa reeraha dabada loo lulayo, nin walowba reer magan u noqo, dee reerkaad magan noqon lahayd soo sallaxoo deetana la soo hadal. Markaa deetana isweydiin malayno cadowgu deetana dee faraa inagula jiro oo deetana magaranaysa dadkii jiritaankeena iyo magaceena iyo maamuuseenaba ka xumaa iyo jiritaanka Somaliland gacanta inagula jiro. Markay siyaalaha barhkood ku guulaysan waayeen wixii shaqaaqee meel ka dhaca noocay doontaba haddee taana inay gacanta kula jiraan waxba iyaduna isweydiin male, ama coda kaga qaataan ama magaranaysa adduuna kaga qayb qaataan way ku iyagaa ku lug leh oo waxaan lulaya. Marka waxaan doonayay bilmo taloo kale, waxaan doonayay halkan bilmo tale marka waxa yar aawan oo cid waliba ay ka hadashaa jabhadda la saaray buurtan saaran inamada buurta fuulay ayaa deetana ayaan doonaya iyagana wax ka yara dhaho taa lafteeda, oo waxaan doonaya hadda waxa isku lifaaqan jabhadda iyo oo inamada halkaa fuulay oo qaabkay doonayaan waxa u tirsadaane iyo axsaabtii mucaaradka way isku lifaaqan yihiin, taasoo dee qof waliba uu tirinayo uu leeyahay idinkaa ka dambeeyey iyagaa diray waa meel walba laga leeyahay. Sidaa darteedna axsaabta mucaaradkuna iyaguna waxay taagan yihiin annagu shaqo kuma lihin, maanaan diran bay iyaguna taagan yihiin. Marka iyaga halkaa waxaan wax ka yar tabtaa marka maanaan diran ay taagan yihiin ha noqoto waa inay cod raaciyaan axsaabta qaranka waxay ka mid yihiin dee ma garanaysaa dadka Somalilanderka ay ka mid yihiin oo qarannimada iyo maanta jiritaankeedaba dee ciddayna waandhooliyaan laga doonayaa waa iyaga oo dee weliba kasii mudan oo uga sii mudan dadka suuqa iska suuq joogta iyagaa kasii mudan ma garanaysaa deetana dee maamuladii wax ka ah wax kalena ka doonayo kasii weyn. Sidaa darteedna waxaan doonaynay jabhadda inay cid walba uga fara dhuuban yihiin isweydiin male, maadaama ay codkoodii ku hadlayso oo jabhadda codkii waxay ku hadlaysaa mucaaradka. Bilmataloo kale xisbiga Waddani ka soo qaad 10 jir weeyaan, waa 10 sanood buu jiray, waa 10 jir, 10kaas sanood uu jiray laba jabadood baa baxay, wax jabhadu ka horreyn jirana ma jirin, labadubana wakti iyo ma garanaysaa cimilo iyo wakti iyo waxay la baxeen deetana ma garanaysaa xurguf bay la baxeen oo jabhadii hore waxay la baxday oo ay la jaan qaaday waana lagaga shubtaydii iyo deetana catawgii waana lagaga shubtay iyo waana laba kicintii ayaa taasi ku baxday oo waa jabhadii hore way caara ahayd. Jabhadda maantuna waxay iyana la kowsatay oo iyana ay ku baxday doorashada waxaa la qabto madaxweynaha oo afkii dee iyaduna mucaaradka axsaabta mucaaradka ah labaduba dee labadaas sumadood bay ku baxeen. Wadaniintu jiray labadaa jabadood baa baxay, wax jabhadoo hortee deetana uu bixi jiro reerku lahaana ma jirin, kamay horreyn, labadabana labadaa wacyi bay la baxeen, waa lagaga shubtay mid ku baxday, midna doorashada madaxweynaha la qabtay iyo maanaan qaadanoo deetana albaabka hoosta laga soo xidho weli codkii iyo deetana go'aanka uu maqan yahay ayaa iyana ku baxeen. Afkiina way ku hadlayeen dee mucaaradka oo kuwana doorashada madaxweynaha ha la qabto waa kuwana dee may dhuuman. Marka waxay axsaabta qaranku waa wadaniya, haddii aanu isagu deetana shaqo kuma lihi buu deedfeeyey, dee marka uu deedifeeyena ha u tago ha yidhahdo marka yaa idiin diray iyo deetana aniga xoogna ku saari maysaan, deetana qorina meesha kuma raba idima diran, dee raalli ahaada ha yidhahdo dee ha fasaxo bay noqonaysa. Laakiin markii guriga laga dhex dhaha anagu maanaan diran, waxa weeyaan deetana taasina waxa weeyaan dee dalab baa iyadana ku jirta. Midda kale waxaan doonayaa axsaabta qaranku markay leedahay axsaabta mucaaradku jabhadda anagu maanaan saarin oo shaqaba kuma lihin markay taagan yihiin, dee iyagoo dad muwaadin oo jiritaanka dalka iyo dadka midna lagama xige, waa inay iyo deetana ay ka hawl galaan oo yidhahaan anagu arrintaa waa inay daba dhigaan jabhadda iyo deetana ciidamada halkaa buurtaa fuulay wax shaqoonu ku leenahay ma jira ama waxaan kooni ma jiro, hase yeeshee wuxuu nagala gudboon baanu ka qabin annaba waxa weeyaan dee nabadgelyada inay ka qayb galaan iyaguba iyo dee ergooyinka inay ka qayb galaan iyaga deetana ayaa dee laga eegi.
Laakiin dee gurigaagu iska jooga, anugu maan diranin, kana aamuso, habeenka hawlgelin. Deetana rabshada iyo dhibaatada iyo dagaalada halkaa iyo qoryaha meesha laga fuulay oo weliba codka ay ku hadlaysa, waxay markaa muuqanaysa inay weliba uga faradhuuban yihiin deetana xisbiga mucaaradka waa wadaniya, dee inuu dadka uga faradhuuban yahay, maadaama weliba codkiisa ay ku hadlayaan cidda ay leeyihiin meesha waanu saarayna isaga ay yihiin. Markaa taasi waxa weeyaan wax isxambaarsan wey yarta isugu weeye taas. Laakiin waxa yar qurux badan sideedabana xagga xukuumadda lafteeda waa axsaabtii mucaaradka, waxa yar qurux badan oo iyadana aan yar doonaynaa in ma garanaysaa wax badan bay tirsanayaan xisbiyada mucaaradku, cadaadin bay dhan ka tirsanayaan oo deetana in hangool adag lagu hayo u dareensan yihiin dhan waxay leeyihiin oo deeta hadda afka kala qaadan waxba ma samayn kartaantu ayaana leeyahay. Taasina waa yar deelqaaf weeyaan. Waa in deetana nimankii lasoo dhaweeya, albaabku waa inuu furaadaa, waa inuu madaxweynuhu la shuuraa, waa in deetana loo qabtaa si risxad, waa in lala fadhiistaa, waa inay gogoshu u fidsanaataa, waa in albaabkuna u furaadaa, waa in madaxweynuhu uu iyaga dalbadaayo u yeedhaa, waa inaan iyaga laga sugin. Iyagu waa nimankaa in badan bay hadlaan, labada gelinba waa hadlaan. Markaa deetana waa inaan laga aamusano xukuumadda, waa inaan ka aamusnaane, waa inay soo dhaweysaa xisbiyadii mucaaradka, waa in la soo dhaweeyaa, waa in gogol loogu yeedhaa, waa in haddii maanta la iskale waa beritaan laga daba taga, waa inaan laga hadhin. Shalay bay diideen, waa inaan noqon, waa in la daba jooga, dadka lasoo dhaweeyaa qurux badan oo laga daayo, laga bogsiiyo shayga ay tirsanayaan oo ah waxba ma samayn kartaan, waa meel ka dhac taas, waxba ma samayn kartaan, iyagu tay tirsanayaan wataa. Taasi waa deelqaaf weeyaan. Si ay taasi waa in ereyada caynkaas oo kalea ee ay tirsanayaan iyo deetana cadaadiska ay tirsanayaan waa in laga bogsiiyaa oo xisbiyada mucaaradka waa in lasoo dhaweeyaa oo gacan gacanta ka qabo waa lagula macaamilaa. Maanta deetana shirka hadday diidaan berita waa inuu furaadaa, saa dambe waa in laga daba dhawaaqaa, lasoo dhaweeyaa. Wixii deetana arrinteeni gudihi waa in deetana si qurux badan oo deetana muwaafaqa leh waa in deetana magaraysa loo dhameeyaa yar qurux badan oo dee gabay bay ku jirtay. Wallahaan ku dhaartay iyo sharcigaad wada taqaaniina mar haddaanay toolfiiq lahayn looma taag helo. Toolfiiqi meeshan horta ma taalo ee macnaha oo tan waxa isku toshay macna ciidda iyo dalka isku toray, laakiin waa dad aan is ogolayn oon isdoonayn, hase yeeshee meel ay u kala kacaan garan la. Tani waxay leedahay dad isdoonaya maaha, wada dhalasho ma xeerinayso, ma garanaysa, wax isqaansho ma xeerinayso, in ma garanaysa dhaqan kale ma xeerinayso, in xurmo iyo xishood isuma haysee, macna dan baa isku tosho. Waxay leedahay meel ay u kala kacduun bay leedahay, meel israbta maaha meeshu. Laakiin ba hadda israbitaan la'aanteedaba aan ku wadna kolba sidii waxa weeyaan deetana kolba qoladii ma garanaysa ninkii wax dabcin karaa inuu yar dabciyaa qurux badan. In maanta shaqaaqooyinka iyo wacyigana lala jaan qaadana waa qurux badan tahay. Oo maanta jabhadeyn iyo oo dee maanta dalkeenni iyo deetana aynu isu jabhadeyn oo dalkeennii loo jabhadeeye ma qaadi karo, oo ciidamadeennii deetana qaranka oo maanta furin ku jira oo arkaysaan oo maanta deetana furin ku jira oo deetana masaafaa ka sugeeya iyo halka ay ka dalgaynaya iyo saymaha ku xeerana arkaysaan maanta oo deetana iyo deetana dalka iyo dadka difaaca lagu jiray weerarka lasoo qaaday ilaa dibadda laynaga yimi oo laynagu soo qaaday. Markaa sidaa darteedna deetana ciidamada cankaasa haddana ku kale in dabadooda laga furaa, taasina waa niyadjab weeyaan, taasina waa yar dhoorgoosi weeyaan. Marka arrinka caynkaas oo kalea ma qaadi karto meeshii dalka iyo dadkiiba inaynu wada danaynaa qurux badan. Maanta dalkeenu ma degana. Marka dagaaladuna yay la fududaan nin walbaba. 94kii dagaalaa ka dhacay meesha. Dagaalada marka 94kii Somaliland iyadaa ahayd wax meesha ka jira, iyadaa jiray. Puntland may jirin, Soomaaliya war loo dhahay meel jirtay may jirin, waxa la yaala wuxuu badhowra jiray ma jirin. Beerkaa la isuguma keeni imano dagaalada sokeeya noocay doonaan ba ha u dhacaana intii gudaha isku oodatay la isuguma iman ba la isuguma keeni iman bay noqonaysa. Laakiin maanta tii maaha waqtigu. 94kii waa la isdilayoo haddana waa la heshiin doonaa uun ma noqonaysa waxa meesha taallo uun. Haddii taasi maanta ay taasi dhacdo oo niman kale iyagana waxaan arkayaa youtuberaan arkayaa oo facebookara oo maanta marawaxadinaya deetana dagaalada iyo dhiilada iyo kala dilka dadka oo macnaa aanad qiyaasiba karin qaabka oo deetana ciilka iyo cadhada iyo nadaabka aan qiyaasi kari waayin, mase loo koriyey baa sidana maxaa deetana meel aliya meel wax lagu baday aan ciilka iyo cadhada inta laga nacaybshahan aanad garanayn oo maanta taagan baaba jira. Nimanka maanta dadka kicinaya waxay taagan yihiin maanta garabkeena iyo mabaha deetana Somaliland garabkeena iyo dadkeena midaba maaha oo maanta deetana maaha waaba taabtaba ama habar jeclaataa mase siba waaba habarawal maaha garabkeenni innaga farmaaja garabkeenna halkaasay marayaanba. Magarasa wax halkaa gaadho deetana la isgaarsiiyeyna ma jiro. Ereyada noocaasna waa isaga dhownahay walaalayaal, dad wada dhashay bayna waxaa ku kala tegi mayno oo waxaad aad ku hadlaysaan iyo ereyada noocaasa soo baxaya waa isaga dhownahay oo dee ereyada caynkaasna aad loogama falceliyo, in laisku taabacsan yahay baad moodaayo, aad loogama falceliyo. Ereya ka sokeeyo dadkan laga jawaaba way jirtaa, laakiin ereyada caynkaas waa deelqaaf oo nimanka maanta caynkaas dadka inay kiciyaan doonayaan. Waxaan arkaa iyagoo weliba sumad ka dhigaya nimankaas oo macnaan yar garan waaya madaxooda siduu shaqaynayo oo ciilka iyo cadhaduna ay madax martay. Waxaan deetana arkay iyagoo leh systemka meesha ka jira Iyo xukuumadda maanta dowladda meesha ka jirteen 33-ka sannadood ku soo daalaynu soo waandhoorinaynay ee maanta intoo lasoo kaxaya afka sare maraysa ee Yurub, Africa iyo Asiaba maanta saaran, ee maanta America iyo Yurub iyo Americaba miiskeeda deetana wadahadalkeena iyo maanta deetana kashawrkeena iyo maanta mooshimadeedii ay saaran yihiin baarlamaanada ee afka sare taagan baynu maanta burburinaynaa. Aynu saa ugu soo daalay tanaynu burburinaynaa. Systemkan markaynu burburinayna wax kaloo laysla ogolyahay haddana dhisanaynaa. Dee taasina waa yarna casnima taas. Oo marka ninka tan burburiya dee halka la isugu imanaya waxa dambe la dhisanayo lagu wada hadlaya isagaa sheegaya. Macna taasi waxay udhigantahay haddii taa aynu kusoo daalay la burburiyo, dee reer waliba futadii aabihii buu tegi, oo taasi san ahaan mayso, wax dambana isugu iman maysa tani. Oo haddana diyaar ma yihin taa aynu kusoo daalaynu caalamka deetana cid walba ka hiri nacabka iyo cadowga weynu isugu geyn ee maanta aynu ku gallay makarasayn dagaalka aynu soo gallay, deetana aynu SNMT kusoo gallay ilaa 32-ka ama 33-ka ku ka adag baynu ku jiraa oo kaa maanta Laascaanood ka soconaya. Maaha reer Laascaanood, waa dagaal dibadda ka yimid oo waa kii dab Siyaad Barre kiisii weeyaan, waa baartito, waa markii labaad weeyaan kaasi in la fudeediya maaha. Markaa dee xukuumadda aynu kusoo maanta dowladda iyo deetana maanta nidaamkeena iyo systemka aynu kusoo dhabar jabnayno afka sare keena aqoonsigiisi qarkaba saaran yahay ee maanta magarasa shisheeyihii waa shisheeye. Waxa maanta Laascaanood kusoo duulay waa shisheeye, waa nimanka Nairobi kasoo qaaqle arkaysaan ee iswada raacsan. Hadday culimo tahay, dee caamo tahay, ba iswada raacsan arkaysaan, waxna aanay naga dhexaynin. Laysku keen qarxiye, waa isku qarxina. Markii wax kale laga qaban kari waa la arkay inay farahooda ka baxday. Isku keen qarxiya dagaalka Laascaanood waa isqarxin weeyaan, waa la isku qarxiyey meesha dalka iyo dadka, waa la isku keen qarxiyey. Maanta deetana kaa haddana nin kale kuwaasaa garabkeena oo innaga kuwaasaa gaashaan inoo hada yar. Taasi waxa weeyaan raganimo kuma jirta taa. Markaa dalka aynu kusoo daalay baynu duminaa 33-ka sano maanta halkaa maraya macaanaaday baynu duminaynaa oo systemkan aynu duminaa. Markaynu duminayna haddana kow ka bilaabina waa dhaxalo habeenna mujirin ninka caynkaa ku talamaya ragba caynkaa lana wararka tanaynu walaalayaal systemkan aynu duminayna. Markaynu systemka dumin ayaynu ku kala dhisana, ma dhisan karno, maaha laysugu iman maayo, reer waliba fitadii aabihii buu tegaya. Markaynu tan duminaynu kusoo daalay ayaynu intaynu jilbahaas dhaqso hor fadhiisana haddana tu kale kow ka bidnaa 33 sanood markay marayso ayaad haddana dumin doontaa oynu kusoo daalay haddana dumin oo reer keligii haddana dumin doonaa. Dee waxaa saa waxba ku shaqayn maayaan, saanimay waxba ku shaqayn maayaan. Badnimana kuma jirto, makarasa kuma jiro, deetana makarasa mustaqbalna kuma jiro, wax xagga shishoo lasii eegayaana kuma jiro. Laakiin waxaan ka xigaayo keliya maanta deetana dhulkeeni iyo dalkeeni deetana burbur baan ka xigaayo deetana iyo halaagaasoo lagu kala tago. Iyo ninka isla maanta 94-kii tii oo kale noqonaysa waxa weeyaan nin iyo naag hadday isqabaa maanta ay ciyaar gudaan oo intay gurigooda inta casheeyaan halka banaanka isula baxaan, hadday ciyaaraan laysu dayn maayo dee waa intoo loo tagaa lala ciyaaraya, miyaa laysu daynaya? Oo isqabaan becdi o dhan hadday sacabka garacaan waa loo tegaya. Innagana waa laynala ciyaarayaayo 94-kii maanta innagaa meesha maamula, laakiin maanta xurgufta meesha ka dhacda iyo dagaalada ka dhaca ma xakamayn karno, mana maamulo innagu. Markaa ninka maanta isle maanta intaad xaraaradda meel gaadhsiiso deetana wax ku riix ama wax ku xudxudo oo deetana wax ku rido barashayr deetana miisaan ku samee oo meel gaadhsiiyo, markaad hal gaadhsiin ded ma gaadhsiin kartid xaraaradda baa dad kicisa way wareegaysaa, ma maamuli kartid adigu. Waayo nacab iyo cadow baa dalka ku jira, argagixisooyin baa ku jira dalka ka socda. Somaliland dalkeena gudihiisa ayuu dagaal ka socda, weliba xarbi ah oon ku siyaasadeed ahayn, dhiig ah oo xabad ah, yoomkii walba dadka la isku farxalinayo ayaa ka soconaya. Markaa kaasaan kunaba jirin isaguna isle maanta wax ku xidxudo deetana xaraaradda intaad kiciso deetana niman meel intaad saarto maanta deetana yaroo dalka iyo dadka deetana culays saaro damaqo deetana xaraaradda meel gaarsii, halkaad adigu gaarsii isleedaha way dhaafaysaa, waxay gaadhaysaa meel aanad waxba ka qaban karin oo lagu kala guuro ayay gaadhaysaa. Markaa imika gacanteena ku jirtaa. Horena waan idiin sheegay, waan idinla hadlay, waan idinla hadlay, idiin sheegay 3 sannadood ama 4 sannadood baan kasoo wareegay. Waxaan idhi nimayow markaan seelseelaysigaan arkay haddaynu deetana isdhowri weyno waxayna ilaashan weyno iyo waxay nagu wareegsan markaan eegay haddaynu is ilaashan weyno dib lanoo arki maayo. Reer walooba waxaad yeelaysaa ha isu keenkeenina halka kugu toosan badda halkaa iskaga gur. Etoobiya ma banaana, meel dambe loo qaxa ma jirto, meel loo kala kacaa ma jirto, badunbaa bannaan. Horaan idiin idhi. Haddana 2 sannadood markuu baarlamaanku soo baxay, mar berigu soo baxay, haddana waxaan idiin raaciyo idhi nimayow Somaliland deetana nabadgelyadeeda hadday macaaniid iyo hadday macaantii hadday qadhaadhahay waxa ka hadhay inta doorashada madaxweynaha ka hadhay taana 3 sannadood ka hor baan iyadana idinku idhi. Waan ka soo jebiyo haddana cisho dhexda baa haddana eegay markaan isfifaaliyo nidaamka arkay waxaan idhi war nimayow 32 sannadood inagoo beesha dhexo Isaaqa haddaynu 32 sannadood meel haysanay oynu maamulayna waynu dadaalay, kolka waa inaga dhanta, kolka waa inaga dhantay. Balse waxaad yeelaysaa nin walba reerka ina doonaya waa ilaa Nairobi, waaba reer walba reerkaad magan u noqon lahayd soo sallaxo baraxo oo garhka soo qabo ififaaliyu taagan yahay. Markaa deetana balaayo aynu dhulkeenu u burburno walaalayaal ugu jabhadaynaa oonu Ceere Gaabana mid uga samayno maanta Gacan Libaxna badhu saaro badhna deetana Sanaag Bari deetana uga abaabulaa inaba haysa walaalayaal. Yaynaan garan waayna dalkeenu u dhow yahay.
Nimcadeenu way dhowda, rikoor ka jebis. Maalin ay ka wanaagsan tahay arrimaha dibadda ay ka wanaagsan yihiin ma jiro. Iminka bilmo taloo kale ninkan Ingiriiska inoo yimid, dad caalaqayana waan arkay oo iyaguna wax iska caalcaalaqana waan arkay, iyagana wax iska caalaqa. Ninkan Ingiriiska maanta inoo yimid wuxuu inoogu yimid deetana wuxuu inoogu yimid markuu ififaalaheen iyo nidaamkeena arkay iyo xaggaa waxa uu kaga hawlgelayo. Dee wuxuu inoola yimid waar magaciinba iyo wuxuu inoola yimid maanta haq yar baa idii hadhoo afkaanu saaray, waananu deetana gorgodo maanta waanu ku dacweynay wixii ha iska xumayno, deetana boqonta ha isgoyninay. Waxa weeyaan doorashadan iyo nidaamkiina ku heshiiya. Taasay maanta inaga xidhantoynu ku heshiino si qurux badan gallo ayay nolosheenu ku xidhantay, aqoonsigeenuba tanuu ku xidhayo laynagu daba faylaya. Markaan eego tanuu ku xidhanya meel walba uu saaran yahay, waa meel walba laga doodaya, baarlamaan walba weligeed ba aan laga doodin ka doodaya, waa laga doodaya. Ka Ingiriisku saaran yahay, Kanada ayaa ogtiin, waxaa ogtiin Sweden, waxaa ogtiin halkan intaba uu saaray. Hadday taa maanta aynu ku kala hagaagin, ninnaba isweydiin male inaynu roorka jebinayno, isweydiin male. Noloshu way ka badan tahay walaalayaal, dalkeenna aanu samiro. Dadka da'da yaroona yaan laydi galaafanin. Dhibaatooyin fara badan iyo hadimooyin fara badan baa dhulka loo soo maray, laydinkama dhaadhicin karaya jabka iyo halaagga loo soo maray. Idinku waxaad u arkaysaa marka jabaad baa lasoo soo isna bas dalka waa loo soo jabhadiyey. Waxaad u fahmaysaa inuu dadkiina da'da yar leh macna deetana dadku inuu deetana duhurka intoo baasta la cuno halkaa la iska dhigo in faqashta lagu soo yar kicinayo lagu yaacay, laguma kicinin. Ee adigoon deetana afkaa waxba gelin buu weliba roob sidaa awrta kugu bogsanayay oo deetana kabaha iyo koodhka kugu qoyay berito 10-ka subaxnimo waan kegaya xal inaad afkaa waxba gelin. Halkaa deetana waxaa lagu dagaalgelaya foosta, halkaasa la saaraya qamadiya oon milix iyo saliid midna lagu daray baa lagu dagaalgalay. Dhalinyartana marka imika adiis loo dira jaamacadda, ninku reerkoodu ladan yahay ee saddexda waqtiba cad iyo caana ku cuna, halkaas lacagta laga daba diro, iyo kabasada walaaqtu reerkoodu baahan yuu dan yarta yahay, isku dee tacliin iyo isku ficil midnaba maaha. Waxaana kana ficil badan kana tayo wanaagsanaada oo kana ninka basada jaamacadda kaga soo baxay kaasaa ka cawaansan ka hilibka kaga soo baxay iyo lacagta kaga soo baxay iyo keega ku cunayay. Ka basada kaga soo baxay baasha la walaaqo, daqiiqdan la walaaqo ee laba dab kala saaray, ninkaa basada kaga soo baxa jaamacadda ayaa ka tayo wanaagsan. Markaa taasay ee sanabtu waxay kaga tayo wanaagsan jabhadaha waxay u soo cuntay tana wadadooda ay ka dhabeen loo soo golongolay hadda riyaal. Marka ha u fahmina marka SNM iyo jabhadeen iyo laydiraa iyo halgan baa lasoo galay dilay in duhurka deetana intoo wax laga cuno halkaa la iska dhigo la dhergo lagu yar kiciyay maahayn, afka waxba lama saarin. Qudcurkaasaad ku roog gutay kolba geed madow jiidhis oo deetana qurbushta iyo qarbashta haysa sa waraaba. Marka waxaa loo soo maray dhalinyaro arrimo fara badan baa loo soo maray. Hebel baan deetana wuxuu doonaya, hebel baan wuxuu doonaya, waxba ma kala aha. Wadan iyo Kulmiye iyo UCID iyo waxba ma kala aha, waxba ma kala aha. Halka ku dambaynaysana Ilaahay baa og. Innaga keliya waxayna khusaysa un waxaynaynu kusoo daalay maanta meel wanaagsan buu maraya, dalkeennuna ma baarayo, deelqaafkaasoo falabalarayo, waana ceeb weeyaan iyo wax lala yaabo weeyaan. Marka nimanka maanta inoo yimid, sanataradii maanta Ingiriiska inoo yimid, wixii inoola yimid wixiinan ilaashada. Macna dalka wuxuu ugu sheegay Laascanood waxaa ka soconaya hadhaagii Siyaad Barraa nugu sheegnay buuri, hadhaagii waxaan nugu sheegnay Siyaad Barre caalamka markii dagaal baa ka soo urur hadhaagii Siyaad Barre. Marka kiinan Gacan Libaax imkaa ka bilaabsan maxaanu ku tilmaanaa baa taala, maxaanu ku tilmaamna keena, maxaa lagu tilmaamaya? Aan deetana walaalayaal taa ka dayno. Ninka deetana odhaya systemkan aynu duminaynaayo kalaasma laysu imanayaayowna shisha wax u eg. Marka maanta laysku farxasho dib isugu iman mayso, waaba ka xaaraansan tahay. Maamul dambe iyo wax dambe iyo wax dhoobdhoob ayaanu jirin inay saa ku cayn qaadayso. Soomaydaan maqal adhi baa cayn qaaday, saas ku cayn qaadaysa, waa laynala ciyaaraya, waayo maanta waa laynagula jira 94-kii maaha. Marka arrimo halkaa ha laga dhowrataa, xisbiyada mucaaradkuna ha loo dhibir samanaado, iyaguna wixii walaalayaal aanay ka fursanin oo waxyaalaha barkood waa deelqaaf weeyaan. Dadkana eega, waxaa ka ficiltantaanoo deeta dhibaato aan karo meel sharci baa meesha yaalla baa layidhi. Laba urbaad 11-ka kale way soo goliyeen, 11-ku waxay ay ku gelayaan 11-ka ururee kale meesha gelayana dee wax deetana nina meel waxuma yaalana, waxa weeyaan waa weeyaan waa la ururiya la ururina waa lagu nasiibinaya. Markaa ka qayb gala, markaa doorasho aad doonaysa waa adii sidii weeyaan. Waxaa ku dadaashaanoo keliya deetana xisbiyada in isu geeyo, ururada la isu geeyo. Markaa isu tagtaana la isu geeyana ha lagu dadaalo oo keliya sida xisbiyada looga soo boodi lahaa ururada. Marka laga soo boodana waa sidii aad doonaysay, waa Ciro musharaxiya iyo deetana Xirsiyo guddoomiyihii, waa sidii un. Ha lagu dadaalo oo keliya kuna laga soo boodo. Ilaa haddii lasii raago haddana muranka la wado deetana waqtigu haddana wuu soconaya. Laakiin idinka waxaa idin qurux badan haba dhammaato ha soo afjarantee iskeensiiyo ururadan gala, kabacdina deetana ku dadaala inaad ka soo boodana xisbi qaran aad usoo boodaan. Markaad usoo boodana waa xalkiinii, waa musharaxiyo deetana Ciro ah iyo deetana guddoomiyihii oo ahayn Xirsi, waa sidii maanta si ay isu daba fadhiyaan bay. Marka yabaalku ma wanaagsana, ha yabaalina. Macna marka caynkan oo kale ay noqotana dee waxa weeye reer weliba bilaash buu ku fuulaya, kursiga ku fuulay iyo cod buu ku fuulay iyo bar reerre dhiig iyo dhagar kuma fuulin, dadna kagama dhiman. Dee idinkuna haddaad kolba tilaan 500 oo qof aan ku dilayna lagaga dhimanaya, ma guul baa mise ma khasaare iyo nacasnima mise waxa weeyaan waa faa'iida? War dadku bilaash buu ku fuulay, bilaashkan kula fuula. Waa loo ololanaya, la roreeya, la roora, sanaaduuqdaasaa la isku taagayahay. Waxa weeyaan bilaashkaa lagu fuulayo ku fuulo, dhiigga ka daaya iyo dadka iyo maatida iyo deetana ha dhagarayna iyo dumarka walaalayaal ha dhagarayna.
Nimanka kalena waxaan sheegayaa ee maanta jabhada iyo nidaamada iyo waxaan ka sheegayana, haddii deetana bilmo taloo kala shishe yaan laynoo maamulin oo wuxuu faraheena yuu ka bixin oo yaan shishe oo dalkeena iyo dadkeena yaa naa siisan adduun iyo dhuun iyo wax la cunaya naa siisan, yaanu deetana qosol iyo waxba kaaga dhamayn iyo telefoon lagaala soo hadlo deetana waxaa kusinaysaa yeela taa yaan lagaala dhamayn. Wixii laga qadiyey weeyaan waxani ka qada, ha laga qado. Mahad Cambaashe waa kan, waa jananka militariga halkan jooga, sarkaal. Waad ogeyd, waad arkaysaa lacagta lagu baayacayay ee dadkaaga soo raaco uu arkayay isaguna dadkiisu inuu dadkiisa in lagu soo duulo meesha qalad uu ka jiro kamuu hadheen lan. Haddii lagu gafsan yahay uu arkayo in reerkiisa lagu gafsan yahay, dee kamuu hadheen, laakiin wuxuu arkayay in lagu duulayo. Maantana xalku doonayo wataa soo fadhiisanaysa inuu nacab ku soo duulay uu arkay, lacag baa lala dul taagnaa, uu diiday. Dee xiniintu waa taa, xiniintu waa nooca, waa ogeydeen lacag baa la intaad million dollar qaada baa la yidhi soo galaas canood, wuu diiday. Shisho wax u eegeen guriga kama hadana shisho wax u eegay. Markaa dalkiina iyo dadkeena yaynan guri siisan inay midhadhi nagu dhex jiraan isweydiin male. Arrimaha caynkaasoo kale waxa weeye nimanka dhalinyarta caynkaasana dalkiina iyo askarta iyo ciidanka niman xitaa deetana jabhadiya baa ku jira. Tacab qasaar iyo naageli halgankeenii hore iyo kaamaantaynu ku jirna labaduba iyana walaalayaal tacab qasaar dalkeena iyo dadkeenu meel wanaagsan bay marayaan. Cid kale waxay naga yeesho, laakiin inagu iyanaan dalkeena wax yeelin, aanu inagu u tudhno dumarkeena iyo carruurteena maatadana u tudhno. Waa la kicin karaya iyagu khasaariyo faa'iido ma kala garan karaya, kolba xaggaad ka tusto. Markaa ha laga daayo, yaan lagu halaagmin, fi aakhira baa lagu seegayaa. Marka waxaan doonayaa intaasaanu soo galay aanu dalkeena iyo dadkeenaba u dhibirsanaano oo deetana wixii aan sharci ahayn aan ka dayno, oo deetana gurigaasoo sharcigeenu yaallo lagu ogyahay, halkaasoo sharcigeenu yaallo inaga wiciyo, halkaa banaankaasoo waxba inoo olin isugu keenkeena ha laga daayo. Ilaa noocay wax u socdaan waa noocaas, halka wax noo yaallan waa la garanaya. Marka ha laga daayo oo ha lagu gorgorto, wixii lagu wada hadlaa sharci ha noqdo, waxba yaan deetana sheeta wax laga yidhaa ha noqon. Markaa taana intaasaan leeyahay.